Muwaadinkan ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Philippi oo hoos yimaada magaalada Cape Town habeenkii Khamiista aynu soo dhaafnay, xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala deegaankaasi. Dilka muwaadinkan ayaa waxaa fuliyey ilaa saddex burcad South African ah oo doonayay inay dhacaan goobta ganacsiga, waxaana markay toogteen ganacsadaha kadib ay halkaa ka qaateen lacago iyo kaararka taleefanada lagu shubto iyo alaabo kale oo fudfudud oo yaalay goobta ganacsiga, sida uu inoo sheegay Daahir Mukhtaar oo la joogay marxuumka xilliga la tooganayay.
Xalay markay saacaddu ahayd 8:10, 2 saac iyo 10 daqiiqo ayaa waxaa noo yimideen niman tuuga oo saddex saddex ah. Deetana macallinkii oo ila shaqayhaya baa mahaas bay xabada kula dhaceen, macallinkiina halkaas buu ku dhintay. Lacag dhan 6000 oo ran iyo artami sagaar mihii noo yeelay oo aan ku shaqaysahaynay oo dukaanka iska lahay bay qaateen. Boolis dhacdadii markay dhacday kadib boolis way yimideen, laakiin weli baaritaan baa socdo, akhbaarna nagama siinin.
Marxuumka geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Abuukar Cali Maxamed oo loo yaqaanay Macalin Xerow, waxaana uu ahaa nabadoon ku caanbaxay howlaha masaalixda Soomaalida ku nool waddanka South Africa dhexdooda. Allah u naxariistay marxuumka ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town gaballicii shalay, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiin, ganacsato iyo madaxda jaaliyadda, kuwa oo ka tiireysnaa dilka loo geystay nabadoonka, iyadoo markii ay soo idlaatay kadib duugta la hadlay warbaahinta qaranka, tacsina u diray ehelada uu ka geeriyooday marxuumkaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay geeri naxdin leh oo nagu dhacday macalinkeynii weynaay, ahna imaamkii Cape Town, Macalin Abuukar oo loo yaqaano Macalin Xerow, ayaa gacanka gardaran dishay xalay saacad markay ahayd 2dii saac. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan tacsi ayaan u diraynaa haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waa ka xunnahay, maalina maanta ayaa lagula xisaabtami doonaa kuwa leynaya ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu tacsiyahaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaana maanta aan ugu tacsiyaynaa ummadda Soomaaliyeed laba wiil oo walaalaheena ah, khaasatan weliba nin odaya oo nabadoon ah oo maaragtay imaamkii beesha Mudulood ee Western Cape Town, odayaasha dhaqanka ka mid ahaa uu ka mid yahay. Marka hore waxaa xalay maalin habeen hore naga dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Timid waxaan leenahay dhammaan ehelkiisa meel kasta ay joogaan iyo waalidiintiisa sabir iimaan Allah ka siiya leenahay.
Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri murugo leh oo laba nin ah, ninna uu ahaa sida aan ku bartay Macalin Xerow, wuxuu ahaa nin xagga nabadda ku dheer oo bulshada gobolkan ku nool dadka ugu magaca dheer ahaa. Marka tiisii baa gashay, waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii gaar ahaan uu ka dhintana samari iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaa imaamkeyna, macalinkeynii oo ku geeriyooday magaalada Cape Town, gaar waddanka South Africa, gacanka gardaran ay dishay asigoo joogo dukaankiisa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan dhahaynaa.
Dhacdadani ayaa noqotay mid si wadajir ah u saameysay guud ahaanba bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka South Africa oo ka naxay dilka loo geystay nabadoon Abuukar Maxamed Cali, Allah u naxariistee. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.